Joogay magaaladaas. Magaalada horta saddex nin baa joogtay, afar nin baa joogtay, anaa idiin sheegaye. Waa ninka Gocos la yidhahda, Allah u naxariiste, yar Cabdiqaadir Cumar Abu Budul, hadda mar guddoomiye ka noqday, nin fiican baa balaaya la lugaha u geliyey. Nin Ciise oo Axmed la yidhaahdo. Magaalada dhan ninkii kale keebu ahaa. Afar shaksi baa ka teliyey magaalada dhan, dad caadiya dee, caadiya. Geedihii markaan anyway aan wado baa wiilkaasaa ii yimid isagoo keligiisa. Wuxuu yidhi, adeer, waxay lahaayeen nin qurba jooga waalan baa magaalada yimid. Geedaha in la jaro dhallinyaradii waa fajicisay ku noqotay. Waa ardaydii, gabdho iyo wiilalba way leeyihin. Waa 28 wiil bay ahayen, waan xasuustaa. 28 wiil bay ahayen, gabdhaha badnaa, gabdhuhuna almost 80 waa ku dhowaayeen. Waxay yidhaahdeen waa iyaga iskuulka loo dhisay oo wax meesh ku baranayey. Adeer, nin walaana waalan oo faas wata baa magaalada yimid bay yidhaahdeen. Anigaa geedaha ka jaray iyo wiilkaas baa geedihii intaan jari karnay jarnay. Beer saa u dhow, ilaa u naxariiste Sheekh Cali lahaa, baan geedihii ugu ood oodna dusha ka saar saarnay. Minaha I cannot believe, marka xasuusta, I cannot believe. Qaar baa waxay igu yidhaahdeen, waree ama mashruuc baa ku soo qaaday. Kuwa waxay igu yidhaahdeen, war ma mashruuc baa ku soo qaaday, waa masaajid gabar ah ka soo qaaday. Ilaahay xaqlucaan ku dhaartay, aniga iyo nin hadda aanan magacaabayn gabar baan ka soo qaadnay, ayadu masaajid weyn wax kugu darsantaa, mid baaba kugu dhisanaa. Mashruuc buu ku soo qaatay, mashruuc adiga lafahaaga kugu dilayaanba, lafahaagayba kugu dilayaanba. Inaa wax u samaysid iska badaaba. Geedkii yarkaa ay iska jari lahaayeen baan warkaale iga jara bay ka dhunteen. Waxaa yidhi nin waalan baa magaalada yimid. Maxaa sababaya? Waa dhallinyaradii eber, adeer macaane, eber maskaxdooda. Soo qabanaya Axmed sug. Mafeed mafeed. Okay, ma ku soo qaban karu leeyahay, anna wax ka qaldan. Axmed, inta kusoo noqod, kusoo noqod. May maqlaysaa walaalayaal? Tusaalayaasha maxaa idiin siinayaa? Xagga horumarkaba umaba samaysnabadi. Haddii ninkii wax baranayay aad tiri wargeedaha kaala ila jar oo ku leeyahay waa waalan yahay, walaalle, maxaad ka filaysaa? Dee Soomaaliya dhan horta problemaadka uu ka jiraa, laakiin wacyigelintaa dambaysa. Meesha wacyigelinteedaa dambaysa, dadka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo waxa meesha jooga baa dad wacyigelintoodaa dambaysa. Waxbarasho xitaa lama dhihi karo waxaas. Nin aan ilmo aan garanayn iskaa wax u qabsada, wixii dantiisa ku jidhan isagoo inuu geedka iska nadiifiyo, muxuu walaalle baran karaa? Muxuu ka soo saaraa? Waxbarasho noocee la imaana? Waxyaalaha lala yaabo waay, waxyaalaha lala yaabo waay. Marka waa arrin kor ka socota waay. Damiir xumada markuu odaygii iyo hooyadii iyo wixii oo dhan ku arko damiir xumada ilmihiina, ilmo damiir xun buu noqonayaa, ilmo damiir xun buu noqonayaa oo xaqiiqo ah. Ilaahay xaqlo aan ku dhaar. Ha in adeerkayga waa rag badan baa siyaasadda ku dar. Siyaasadda walaalayaal, siyaasadda hal qodob baa siyaasadda uga daraya. Tusaalaha, guddoomiyihii gobolka Mudug oo markaas ahaa Sanyare baan u tagnay annagoo afara. Gobolka aad baa loogu ammaanayey, wuu qurux badnaa, wax fiican buu qabtay. Waa siyaasiga hadda u jooga iyo isaga waay, waa siyaasi keliya. Siyaasi kalena inuu soo baxo ma rabo, isagaanba ogolaynba, waa keligiis. Wiilal baa tartamayey shan ah oo marka waxaa isku soo aaday isagoo guddoomiyaa. Bal qiso yaraa idiin sheegaya dee, ilanayaaba halkan kuwa adeerada u yahay waabay soo maagayaane. Qaar baaba halka isoo caaya da kahor da ka hadlay oo aan waayo kooda siyaasiga xitaa xisaab uma soo gudbin kartid. Haddaad tira walaalo maxaa saa u yeeshay, kuwa walaalihiisaa ku soo caynayaba cay iyo afligaado. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa adeeraya walaalihiisa baa isoo caayay. Oo maxay igu soo caayeen? Su'aal ba ayaantaa weydiiyey: war walaalow, 8 sanaad joogtay, maxaad qabatay? Maxaa wuxuu ka qabtay kaa galay oo maxaa loo dhiibtay? Soo dadku bulshadoo dhan ma leh. Shalay uu hadlayay hadda xildhibaan weeye walaalkay. Hadda ka hor waa iscafinay, cafiskiina bartii buu joogaa, laakiin tusaalaha waxa u soo qaadanaya keligiisaa siyaasi u ah. Wuxuu yidhi aniga kursiga reer baa ugu fadhiyaa. Nin baa wuxuu yidhi adiga kursiga ma dhicin, ma kuu dhamaatay? Si aniga kursiga reer baa ugu fadhiyaa. Reerkii waa kuwaana, marka waa kuwaana reerkii.
Haddaba markay soo gasho, haddii laba kalma la yidhaahdo, bal dadka yaan la soo habaarino, yaan la soo caayin. Walaalayaalo, ninka markaa u tagna waxaan idhi, niyow talaan siin, waxaan idhi, guddoomiye baad tahay, magaalada wax badan baad ka qabatay, dadkii oo dhan baa kuu ducaynaya, gobolkii oo dhan baa ku raba, madaxweynea baad u tartami kartaa markii kursigan aduu aad iskaa uga tagtid, haddaad guddoomiye ma dhacaa baad noqonaysaa baan ku idhi, saad haddaa wax u wadiid ina adeerow. Markaa afar wiil baa tartamaya. Nimanka waxay yidhahdeen ninkaa nagala hadlo, walaalayaalow, kursigaa nooga tanaasulo. Afar wiil baa kursiga u tartamaya. Ina adeerayaalo, marka waxay dhaheen kursigaa ninkaan dar nagala hadashaan, kursigaa nooga tanaasulo, guddoomiye dhan weeye, ummaddii oo dhan Mudug baa ku dabafaylsan, Puntland oo dhan baa jecel ninkii. War ina adeerow, saddex afartaa wiiloo iska baag muddada meesha waxba laga heli maye, 8 sanaad ku soo qubaysatee, walaalow macaanow, uga tanaasul. Ilaahay xaqulaaan ku dhaarto uu nagu qoslay. Oo waxaan idhi booskana noo hay guddoomiyaha kursigana waa nimankaas kala shaqeey. Madaxweyne xitaa Deni isagaaba kuraasta markaa qoranaya, waa saaxiibkaaye, afartaa wiil kaad ku qanacsan tahay baan kursiga saaraynaa. Muxuu noogu jawaabay? Waa habeenkii xalay ahay uu tegey buu yidhi, kanna waan iska casilayaa, kursigaana Dani baaba meel ii saaray buu meel baba ii saaray. Oday maxaa ciyaarnamaba aqaanba, odayba ma baryuu yidhi, weligayba oday waxma weydiisan buu yidhi. Xaniyo warkaa guddoomiyo warkaa marka, laakiin markii saas la leeyahay, hadhow markii su'aalo mikrofoonka laiska geliyo, waxaa la dhahayaa reer baan u matelaa, xaniyahaygaan fuulay biyo walaal, kanna xaniyahaygaa ku fuulay, maxaa Cumarna ma aqaan, hebelna ma aqaan, adeerayaal maxaa ka hadlsaan buu yidhi. Haye, hadda walaalkeen waa joogay 3 sano dowladdu mucaaradnimo kula shaqaysanayey. Waxaad isweydiisaan, ilma adeerayaalow, bal waxaad isweydiisaan, bal walaalkay kelmad caaya hadda miyaa idhi? 8 sano iyo haddeeroo 4 sano u dhammaanayso, 3 sanona oo madaxweynaha la socday, nimankii madaxweynaha Xasan Sheekh la shaqaysanayey atleast waxbay ku beddesheen shaqaday kula shaqaysanayeen. Dee anoo hadda haddaan madaxweyne Xasan Sheekh isku dhiibo oo aan xildhibaan idiin ahay, Ilaahay xaqlu aan ku dhaartay, inta ugu yar oo idiin keenay 10 ceel baa Mudug u keeni lahaa. Waxaan dhihi lahaa, adeer, xildhibaannimadeeda kugula shaqaynayaaye, dowladdaydiina waa ka hor imide, dee halkaas ka soo saar 10 ceel lacagtoodii, 10 ceel lacagtood baan idiin daanyeer baan ahaan lahaa, daanyeer dhalay haddaana 10 ceel idiin keeni. Waa waxa u yar dee, wax cun micnaha. War walaalow macaanow, maxaan ku idhaahdaa, 4 8 sano iyo afar dambe lagu daray 12 sano, hal ceel ma u qoda deegaankan Mudug oo dhan baa matala Puntland oo dhan? May miyo may ma haysaan? War haddaan qaldan halka iisoo dhiga. Miya haysaan? Waa siyaasigiinni waan ka hadlaynaa. Ma haysaan. Saasuu hadda wuxuu ka rabaa 4 sano in la siiyo haddana haddii la rabo ka warramo right now. Bal anoo 12 sano idiin soo shaqeeya, reer Xarfoodow, 12 sano cir alla ka dhalatay idin matalayey oo aan booyad biyaa idin waraabin, ka warraba? Booyad biyaa maanta abaara soo ma jiraan? Booyad biyaa xildhibaanada dee qaar baaba mushaarkooda inta iska soo jara wax ku sameeya, ilin dadkii uu matalayahay. Booyad biyaa ma ka haysaan xildhibaanadiinni? Maya, kama haysaan. Waxaan u malaynayaa Puntland haddii mid idiin joogi lahaa, dad gardaraaba ku haystaaye, Puntland haddii mid idiin joogi lahaa, midhaa saasuu samayn lahaa, midhaa saasuu samayn lahaa, isagoo taagan baa hortiisa wax lagu cuni lahaa. Marka xisaabtanka noocaasa ma garanayaan. Haddaad tidhahda warwar xitaa keeda odayga nabadoonkan iska fadhiyo aan hadlayn iyo ninkan xildhibaanka iyo kan, war aan la xisaabtama haddaad tidhahdid, way kula yaabayaan, way ku maagayaanba. War maxaa lagu haystaa? Wixii loo dhiibtay baa lagu haystaa qofkan. Nabadoon haddii laga dhigay, matalaadii dadka iyo inuu u hadlaa loo doorto. Xildhibaan haddii lagaa dhigayna, matalaadii dadka laguu doorto. Maxaa laguu doorto? Qofka mayna calooshiisa u shaqaysto? War ma qof Ilaahay subxaana wa tacala halkiinaan jooga, kuwiinna waxbaba aan haysanba, kuwiinna aan waxbaba haysan, qof qada iyo quraac iyo casho waaye miyaa jira? Oo qof walba sooma noola? Ilaahay waa saaqad uma qorin. Kan wax haysta iyo kan waxba haysanba wixii waxbay cunaan, waana nool yihiin, waana la dhimanayaa qofku, laakiin at least magac iyo sharaf inuu ka tago wa.
Xitaa wax isaga ajar ugu jiraan markii meel lagu dhiibo, wax adiga ajar iyo xasanaad aa ka dheefaysid. Maanta haddaad ceel qodid oo xaniyahaaga ku soo dhacsatid, yaa wax ka dheefaya? Adaaba ajarka aakhiro in markaad dhimatid ilaa ma intaad aakhiro ku jirtid baa ajarkiisa ku soconaya. Waa adoo masaajid dhisay oo kaleeto. Bal fiiri, so wax lala yaabo maaha. Marka xisaabtami maayaan, nabadoonkooda caalaha iska ceylin maayaan, iska cayrin mayaan, saasay ugu soo wada yooryoororaan. Meeya dadkii iyagu? Kuwa waxay dhaheen oo adigu maa wax qabatido oo anugu halkaan qor baan joogaaye, maanaa nabadoon idii ah mise xildhibaan baad iga dhigateen? Hadda isku kay dara xildhibaanada iyo nabadoonnada. Nacas nacas dhalay baan ahay haddaan wax idiin qaban waayo within 2 year, one year gudaheed. Nacas baan ahay. Isku kay dara nabadoonnada dhan, inta ka soo xayuubsaan aniga iga dhiga haddeertaan. Ii doonta nabadoon inta isku soo tashtaan. Haddaan wax qaban waayana anaa is casilaya. Intayn hor imaado hataa bilo bilo joogi mayo. Haddaan Puntland la xisaabtami waayo, halkaa cunaha ku dhegi waayo, halkaa cunaha haddaan qaban waayo Puntland, ha halkaa gadaasheeda soo fayla, halkaa cunaha haddaan qaban waayo oo waxaa idinkaga maqnaa keeni waayo, anaaba iska tegayaba dee, ama waaba idiin goynaya magaalada, waaba idiin goyn laha. Marka maxay ii dhiibateen? Kuwii waxaad u dhiibateen raa'aada. Annagu waxbaan idiin sheegaynaa, waxa idinka maqan baa idinku baraarujinaa, idiin sheegaynaa. Intaanaan hiila iigu filan. Qalad baa idinkugu hiiliyey, qalad baa idinkugu hiiliyey. Intaanaan hiil iyo wax iga tahay iyo wax u sheeg iyo inay wax fahmaan. Dee hadalkuba waa hiil, oo qalinkuba waa hiil, oo qoraalku waa hiil, qosolkaaba hiil galaalaya. Iska daa wax kale. Maxaa ani hadda u xiiqayaa? Waxay odayaashiina kari waayeen baan saacadda hadda meesha u fadhiyaa. Ka warrama waxaan ku hadlayo, odayaashiina inay ku hadlaan bay ahayd, kuwa idin matala oo nabadoonnada ka dhigata inay ku hadlaan bay ahayd, kuwa xildhibaanada idin ahayda ku hadlaan bay ahayd. In hadda loo biyo dhaamiyaaba qalad ahayd deegaamada inuu ceelal ka qoda. 12 sano baad fadhidaan federaalka. Iska badaa Puntland, ma federaalka tii federaalka keentaan, ma keensataan oo qofkii aad u dirsateen la xisaabtantaan oo ceelal qodataan. Nin walbo xildhibaana, maxaa ku idhahdaa, gobollada Galguduud deegaankooda laba saddex ceel buu ka qodayo xildhibaan. Xaqa dowladda, magaca Soomaaliya wax lagu cuno, Puntland magaceeda wax lagu cuno baa nin walba xaqiisa ka qaadanaya. War wixiina doonta dil hebelow, adigu ma wax qabad ma dhahaysaan miya? Haddii qofku idiin imaadana adinkaaba cunayaba oo idin yidhahda okay, waxbaa qabanayaa, tilaabadaa sameeya, saan sameeya, saan sameeya, haddaan idhaahdo waa qabsanaysaa. Kuwaan idiin soo dirnay qurba jooga hadda ka hor oo garab iyo gaashaan u ahayn oo aad hawada ku cunteen, adinkaa cunay. War orda, orda, orda ummadda, orda, orda, damiir yeesha oo dadka wax la qaybsada ama ummadda kala taga bahalkiiba. Ha ama damiir yeesha, dadka wax la qaybsada, adeerayaal, ama dee qiira oo meydnimadiina qirta. Dee waa meyd yahow, meyd baa tihiin. War reecaduuna kuma jirtaan, reeciideedow kuma jirtaan, war xitaa Burtinle wixii loo dhaafo iyo wixii halkaa kuma jirtaan. Adigu waa kuwaan Xarfo meeshaan aandha dhexe degan oo waxaan maxay yihiin horta? Waxaan la ku qoslaa marka yidhaha odayaal bay leeyihiin, nabadoonno, nabadoonno u jooga. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aragtid meelo ay marmar ka hadlayaan baan arkay. Ilaah wadaa weyna waaxid ah, yaa waxaan u dirsan galay, yaa waxaan loo dirsan galay? Shaqadooda ma qabsadaan, waxaan loo dirsan bay gal. Asaagood wax kama raadsadaan. Asaagii inaan ala karib laba wada dhalatay hadday xoolo isku qabsadaan way kala baxaan, ama geelooday kala socdaan, ama way garnaqsadaan. Waxa laisku haysto dadka waxa ka maqan dadkooda bay uga maqan yihiin. Ma garnaqsan karaan, waxba ma saamahan karaan, xaquuqdooda ma raadsan karaan. Wax qodob war qof aan dhihi karin qodobkaas iga maqan ka war qof xaq qodob uu xaq u leeyahay weeya kuma hadli karo. Ogow, hal reerna maahan reer Xarfo markaan ka hadlayo dee, laakiin kuwa majority ka ah, kuwa majority ka ah guddoomiyaha qaata meelaha haa, laakiin dad badan baa jooga meeshaan. Kuwa joogana kuwaanay ximinayaan, aqaanaanu kuwaanay ximinayaan iyaguna kuwa joogana oo waxba ma raadiyaan, kuwaanay ximinayaan. Kuwii meesha jooga, kuwii tilaabo ma qaadeen, naga daaya, meesha iska farfadhiyaa.
Markaasi maanta waxay ka qaylinayaan waxbaa nala gees mari. Okay, kolley haddaabaad ka hadlaysaan wixii 30-ka sano lasoo dhaafay aad lowdeen, ordaya midka xunkaa iska hadda shaqo ka qabta ee Fiqi ee la leeyahay guddoomiyaha gobolka Mudug wey, isaga ahayd shaqadan shaqadiisii. Kana hadda idin jooga guddoomiyahana iska taga dhah. Waxaan ka hadlana waa shaqadiisii. Muu hadlo isagu? At least maanta intuu saxaafadda soo fadhiisto warkaas ha yidhaahdo dowladdii Puntland baa qaladaadkaa samaysay. Carwakaas ha yidhaahdo, carwakaas ha yidhaahdo. Maxaad ku doorataan dadka? Ma aqoon baad ku doorataan? Ma siyaasad baad ku doorataan? Maxaad ku xulataan dadka? Haddeer guddoomiye leeyihiin, guddoomiyaha magaalada leeyahay, muu soo hadlo? Muu soo hadlo? War meeqaad garanaysaan xaquuq baa magaalada ka maqan oo Puntland ka maqan? Muu ka soo hadlo? Waa guddoomiye u yahay. Nakamay no no. Mar isaga haddii wixiisa loo habeeyey, cid kale ma yaqaano. Kulligood waa noocaas. Yaa dembiga saarasaan marka? Anu cidna dembiga ma saaray. Ma Dani baan dembi saaraa? Maya. Dani inaa xaniyihiisa adeer inaa ka listaan bay lacagta dadki ka lislaameeso idinka ma ahan. Dani cidna ma barido, deegaan walba xaqooda iyaga ka raadsada. Markay waxooda ka waayaanna jidka inta xiraan bay yidhahdaan warbax, cidda canshuuris canshuur. Daas haw loo shaqaysto. Ninna nin ma baryo. Deegaan la isku darsaday. War deegaankaaga wax ma qabati oo wax ka noqoti, oo haddaada xaqba ku lahaynba meeshaba dee gooso. Intay kuu adiga maxaaba kaaga lumay? Cidda wax laga lunto waa la arkaya. Goosaba gebiisaba baabuurkii soo marana canshuuro wax ku qabso lacagtaas, xaq baad u leedahay. Iliba isagu saa ku soo maray. Waa yaabayaan saa waa yaabayaan, madaxay gacanta saarayaan, ninka mawaalaya leeyihin. May, cid iga jecel Puntland iyo amnigeeda iyo nabadeeda wallaahi baysa jirin. Haddana cid iga jecel cadaaladda Ilaahay xaq loodan ku dhaarta inuusu jirin. Adduunka cadaalad baan ugu jeclaa, adduunka cadaalad baan ugu jeclaa. Nin walba oo sida Xarfo u dhibaa reere nin dulli oo hor joogana fariintayda isagaba ku socotaaba. Meel walba, magaalo kasta ha noqoto, magaaladii la dulmiyey, adeer gacantaada baad wax ku dhacsan kartaa iyo afkaaga, afkaaga iyo gacantaada. Madaxweynuhu kuma arki mayaba dee haddaadan afkaaga iyo gacantaada maalin, yaa ku arkaya? Soomaalida horey bay uga maamaad, waxay dhaheen nin aamusan hooyadiisaa qadisay. Warma been baa laga sheegay? Waa hooyadii dhashay. Ya shan wiil bay dhashay, mid baa iska aamusan, waaba qadayaaba. Cashadii inta lagu kala tagaa la seexanaya oo ninka inuu casheeyaa la moodaa. Adhow soo kaca, hooyo beriiskii meeyey? Dee waa lagu kala tegay, walaalaha cunay leeda. Nacas iyow indhaha fiisha leh bax bay ku dhahaysaa. Waa lagu kala tegay raashinkii intaa hurdayba. Weliba maamaabay kugu sii daraysaa hooyaha ku leeda, ninkii hurdaa siciis dabi dhalaa, adaaba weyl kuu dhalatay, yaa weyshaadii waa la qaatayba. Ha maamaayo waa badan yihiin walaalayaal. Intaa marka waa hal chapter waay. Haddaan chapteradooda rogrogo oo dee aga codsan, dhalinyaro badan baa igu dhaha war kuwaan hoos ugu degan, hoos uguma degan karo. Laakiin intaa waa idiin sheegay, waa guubaabin. Waxaan ku gabagabaynayaa degmada Xarfo gobolka Mudug baa dagaal kula jira. Gobolka Mudug marka laga tagana Puntland baa dagaal kula jirta. Soo ma jeedid? Exactly sidaa wey. Dadka xishooda oo dowladnimada jecel oo dowladnimada ixtiraama ama iska masaakiinta waxba aan ogayn, siyaasadaba aan la socon ee walaalayaal, waa lagu tuntaa. Saas weeye. Puntland waa lagu tuntaa, keligood maahan, gobolka Bari oo dhan baa lagu tuntaa. Dad waxaa degan iska dowladnimada jecel, saasaa loogu tuntaa, xaq lama siiyo. Gobolka Bari Xarfo hadda la raro, Bari ha la geeyo meesha meel.